Interpretation lagu sameeyo, deedna la sharaxo, la yidhahdo saddexdan qof ugu wanaagsan 10 sano halkaa fadhiyan, license baan siinay. Xisbiyadiina rag baa qoorta iskaga maray. Maadaama ay rag qoorta iskaga mareen, waxaad xaq u leedihiin in madaxweyne madax bannaan ay tartamo. Waxaan jecelahay halkan inaan fariin uga diro gobolka Awdal ama dadka deegaanku ah Boorama. Horta marka ugu horeysa waan ka xumahay dhibtii idin gaadhay, dhiiggaa daatay iyo dhaawacaa, aad baan uga xumahay. Xaqna maaha, waa xaq daro. Xabaddaa maanta dadka muslimiinta ama dadka aan walaalanahay idinku dhacday waa hubkii dadka laga soo ururiyey ee loo dhiibay dadka askarta ee dowladda mataliya, la yidhi ummadda ha lagu ilaaliyo, ee dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey aan ugu nooleen ku wada joognay. Waana ka xun maanta hubkii dadka laga soo ururiyey in askartii loo dhiibay inay dadka dilaan. Aad baan uga xumahay. Waxay doontaa ha noqotay in dadkaa la dilo khalad bay ahayd. Insha Allah waana kasoo kaban doontaan. Laakiin fariinteeda waxay tahay halkan saddex qodob inaan kaga hadlo. Horta midi waxa weeyaan, reer Booramow, horta maanta weedhiina iyo ficilkiina waa isku mid, waad isku wada timaadeen. Maanta waad maalinta tashan lahaydeen, id cadkiina goosan lahaydeen. Waxaad gar u leedihiin, id xaq u leedihiin, cidna maanta kala xaajoonina, cidna ha weydiinina. Nin dambe oo madaxweynaha amba dowladda ku jira ama beel waxba ha weydiinina. Wixii dantiina idinku ka tashada. Somaliland waydanu nahay, kala jira geeliisa wada jirtaa, wana kala jirtaa. Maanta waa maalinta xaqiina goosan lahaydeen, cidna kala xajoonina xaqiina. Taasi waa mid. Qodobka labaad aan sheegay wax weeyaan, wax badan xaggiina idinkana waa idiga khaldameen, oo waxa idiga khaldamay Somaliland cidigama xigto, cidina idigama laha, cidna martooguma diidin. Waa tad dhisateen idinku ee dadka hore isleynaya oo baabaasan sagaashameeyadii, waad idinku dhisteen. Waxa weeyaan tii aad dhisateen. Qodobka kale aan jeclay inaan ka hadlo, siyaasaddu waa wixii suurtagala, mana hadiyad, waa wax laysa siiyo oo la kala guddoomana maaha. Waa wax dadku ay qaybsadaan, waxna waa wax dadku aanay qaybsan oo laga wada siman yahay. Waxa weeyaan wixii la qaybsanayaa ha dambeeyo, laakiin waxaad xaq u leedihiin baa ugu horreeya. Horta xaqa ugu horreeya leedihiin waxa weeyaan doorasho dambe ha gelina oo baarlaman iyo golo deegaan iyo tu madaxweyne toona. Waxaad ku gelaysaan in la isdiiwaangeliyo. Gobol dhan oo dadka intaa leegay ku nool yihiin ayaa waxaa la doonaya ilaa 13 qof oo baarlaman ay matalaan. Xaq maha taasi. Density iyo size-ka dadka deegaanka iyo dhulka iyo dadka waa la isku qaybiyo. Qof walba wuxuu shaqaystay dad ahaan iyo dhaqaale ahaan waa in wax lagu siiyo. Taasaan u baahantihiin wixiina ku yeeshaan. Xisbiyada markii la dooranayeyna, Axmed Ismaaciil Samatar oo nin muwaadina oo sharaf leh oo wax bartay oo zero corruption ah oo principles leh oo morality leh oo integrity leh oo elite oo role adduunyada ka soo ciyaaray oo status leh oo credit iyo merit loo la yaqaano, ayaa waxaad ku bedesheen niman 10 sannadood iyo 20 sannadood waddanka soo baabiinayay oo corrupted ah, morally, politically, socially, economically waa corrupted. They don't deserve inay noqdaan madaxa. Ninkaasaad ninkaa ku bedelateen, nafsigaana Ilaahay udiga jiro, dib iskugu noqda. Markaan waxaan doonaya inaan idiin sheego oo aan idinku dhaafayaa, maadaama dad muwaadiniina tihiin, wixii cadowgan dibadda leenahay waa halkeeda, laakiin ta innaka inaga dhexaysa doorasho dambe golo deegaan iyo baarlaman iyo ti madaxweyne toonaha gelina. Xisbiyadiina rag baa qoorta iskaga maray. Maadaama ay rag qoorta iskaga mareen, waxaad xaq u leedihiin in madaxweyne madax bannaan ay tartamo. Yaa yidhi saddexda xisbi baa dadka ugu wanaagsan? Yaa yidhi labiyi sideetanka baarlamanka fadhiya ugu wanaagsan oo u qalma? Waa wada corrupted morally, politically iyo social iyo dhaqaale ahaanba iyo diin ahaanba. Waa boqolaal kun oo qof oo wanaagsan ayaa meel walba jooga. Dadkaasaa xaq u leh inay tartamaan oo dadka hogaamiyaan. Maadaama dadkani corrupted yihiin, inay yidhahdaan meeshiina anna kaalay, deedna sharciguna u jidayo yidhahdaan iyagaa dadka ugu wanaagsan ha u tartamaan oo xaq u leh oo 10 sano meel la fadhinaya. There is no way ay suurtagal u tahay maanta. Marka anigu taladan soo jeedin waxa weeyaan, isku daya inaad maanta miiskaad fadhidaan xaqiina aad ku goosataan, idinkoo cidna kala xaajoonayn, cidna aan xaq dhowrayn, cidna aan ku xadgudbayn. Xaqiina goosta. Waa markay Soomaaliya noqoto. Dadibateena dagaalku inta uu ka badan yahay adduunyada, sectarian wars baa jira, proxy wax la yidhahdaa jira. Waxa weeyaan waa very dynamic, waa wax macnaha waxa weeyaan continuously ah oo maanta dad tan xalisato kala imanaysa. Waana sunno Ilaahay, wax lala yaaba maaha. Laakiin teenna gudu hadday haagsanta, ta kalena waa laga bixi karayaa. Marka ama buur ha ama buur ku tiirsanow, kolba sidaynu isku difaacino, sidaynu u noolaanayno iyo sidaynu integrationkeena u ilaashanno, innaka taasi ummadoo dhan bay u taala. Laakiin ta idinka idiin taala waxa weeyaan maanta saddexda xisbi ee maanta la leeyahay, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah.
Dadka hogaamiye yaa yidhi iyagaa dadka ugu fiican oo wanaagsan? Yaa xaq u siiyey muwaadiniintu way wada siman yihiin in inta xeer 14 la sameeyo, reference laga dhigo oo interpretation lagu sameeyo, deedna la sharaxo, la yidhahdo saddexdan qof ugu wanaagsan 10 sano halkaa fadhiyan license baan siinay? Suurtagal maaha. Waddankana waa lagu soo khasaaray fikradda doorashooyinka. Waa in la helo candidate madax bannaan oo muwaadina oo roolkiisa iyo statuskiisaba leh, oo baarlamaanka ka qayb gala, deegaanka ka qayb gala, oo ka qayb galana inay madaxweynaha. Waa in la doorto maayarada si gaara loo doorto, xeeraryaha guud si gaara loo doorto, maamulkana la daadajiyo, shuruudaha la kaalaya miiska oo table conference. Marka maanta laidin soo fadhiiso, ama nin siyaasi ha imaado, amba ha imaado nin odayo dhaqanay, amba nin caalim ha imaado, amba dad kale bulshada sharafta leh ha imaadaan, qofkii idin soo hor fadhiisaba xaqiina saa ugu sheegta. Taasaana ummadda wadana. Sidee ay xaq u tahay inay 5,000 oo qof ay waayaan qof baarlamanka ay ku yeelan waayaan, 1,500 qofkii helayna uu baarlaman ku yeesho? Bal cadaaladda idinku iswaafajiya. Taasaynu ku samirno, ku dul qaadanay dhowr iyo 20 sannadood, meel walbana way ka jirtaa. Laakiin waxay dadkii soo afjir lahaa waa idinka maanta. Yaan laydiin dhaxayn. Tolkaana taagtaa laguma taliyo, tolnimadana waa tolane. Maanta idinka ayaa tol isku ah, isku tiirsanaada. Annagana tol ayaad noo tihiin haddaan nahay reer Somaliland, oo tol waxaad noogu tihiin tan idinkaa dhistay. Cidna martooga ma tiidin, cidna idigama le, xaqna waad ku leedihiin. Waxna way khaldan yihiin. Xaquna in la isweydiisaa waa wax wanaagsan, laga wada hadlo, war xaqaygii baan rabaa, xaqaygii baan rabaa. Laakiin markay xaqiiqda timaado in laga wada xaajoodo maaha. Cadaaladuna maaha wax laga sheekeeyo dee la maqlo, laakiin wax weeyaan wax ficila oo la sameeyo weeyaan. Kursi walba iyo meel walba maanta dee dad gaara isku duubay, xisbadii dad gaara isku duubay. Marka inaanay sii socon arrintan waynu arkaynaa.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad kowdeeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.